Waxaan rabnaa in aanu ka dhabayno waarimi sida warakaaro aabbaha iyagaa nooga dhintay. Waxa weeye warku macnaha waxa weeye inaannu ka tagno laamiye tayo leh oo dee xooggooda 80% ma dhihi karno, laakiin 50% xooggeeda annagaa iska leh. Maaha mid la bixin karo asphalt plantiga meesha yaalla, waa mid aan annagu saacidayno oo dadka inaannu wax barnaan rabnaa. Lama fahansana laami. Laamigu waxaad dhistaa ama dawlad ama bank, bankigaas oo dawladda iisheeg ka macnaha qaatay lacagtooda si tartiib tartiib ah. Marka Ilaahay idankiis waxaan malaynayaa haddii Ilaahay idmo in aanu ku guulaysanayno inaannu waddankeenna quruxsanno. Soomaaliya oo dhan waa laami la'aan, waa burbur. Intaasba inaannu ka daboollaan rabnaa haddii aan leedno. Waxaan ku faraxsannahay in maamulada degmada Ayaxle uuna caawinayey muddadii hadda shaqadaani socotay. Liibaan oo ah Tesbalas wakiilkeeda, isaguna aad sheeg shaqeeyey oo wuxuu naga caawinayay habka maarata shaqada noola soconaysa, garanaysaa, dhiirigelinta leh oo hadday tahay community iyo hadday tahay hay'addoodaba. Annagu marka wax kale ma rabnee, inay wax soo baxaan baan rabnaa, inay wax soo baxaan. Waxaana naga dhaba inaan mar walba aan gaarsiinno meel sharaf leh oo qurxoon oo tayo leh.